Degmada Garas Baalley ee gobolka Banaadir oo dhowaan aqoonsi rasmi ah ka heshay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaanu maanta booqasho ku tagnay. Waxaanu halkaasi kula kulannay bulsho weynta kala duwan ee ku nool degmadaasi, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada, Ibraahim Cadow Maxamed Maalin, ayaa waxa uu booqasho ku tegey xarumaha dadku ay u badan yihiin sida goobaha ganacsiga, iskuulaadka waxbarashada, jaamacadaha, warshadaha iyo goobo kale, kuwaasi oo dadkii ku sugnaa ay soo dhoweeyeen tallaabada ay dowladdu qaaday kuna ammaaneen madaxda qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo bulshadii aanu la hadalnay oo ka falcelinaya tallaabada ay dowladda degmo ugu aqoonsatay degmada Garas Baalley.
Wallahi waxaanu aragnaa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa degmada ay noqotay, waana ku faraxsanahay. Meeshaana waa warshadda Samsam Food Industry oo samaysa biyaha iyo jibsiga, degmadana ku taalla. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waa meel ka mid a degmada Garasbaaley oo warshadii ku taallo, waa magaalada Xamar laga siiyo biyaha iyo jibsiga iyo fosterka. Marka aadaan ugu faraxsanahay gudoomiye maanta inuu soo booqda halkaan noogu yimid meeshii production ku saaran iyo warshadda dhexdeedii. Degmadayna darisay nala tahay, aadaan ugu faraxsanahay, usoo dhaweynaynaa gudoomiyaha iyo degmada iyo ku-xigeenkiisaba. Aad aadaan u mahadsan.
Aad umahadsantihiin gudoomiyaha degmadoona soo booqday, Ustaad Ibraahim Culow, iyo madaxda kala duwan ee degmada maanta soo gaaray TV-ga qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaaga mahadnaqeynaa. Maanta waxaa soo booqday degmadii. Markii hore degmada waan ku faraxsaneen, deegaan ahaanay ahayd, laakiin process dheer kadib Ilaahay fadligiisa waa lagu guuleystay. Maanta waxaa helnay degmo oo degmadii Garis Baalley ah, annagoo ah dugsiga hoose dhexe sare ee Alfuraad Model, maamulka Maxamed Abduqaadir Maxamed. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay inaan degmadeenna ama deegaankeenii oo maanta degmo isku bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdi Axmed Diin Raabe. Waxaan ahay campus directorka Rashiid campus ee Jaamacadda Banaadir ee ku taala Garasbaaley, deegaanka degmada cusub hadda la magacaabay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan dhihi karaa waa tallaabo lala soo daahay, maadaama deegaanku uu dhammaystirmay dhammaan agabkii looga baahnaa degmanimo. Waana ku faraxsannahay. Haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadirna aadaan ugu faraxsannahay ay degmadu ay mataqaana maanta guddoomiyuhu soo booqdo.
Anigoo ah Maxamed Cusubale Maxamed, kana mid ah howlwadeennada isbitaalka Macaani, waxaan ku faraxsanahay maanta inuuna soo booqday gudoomiye. Horta waa gudoomiyihii ugu horreeyey Garas Baalley oo soo booqday isbitaalka Macaani. Waa soo dhaweyneynaa runtii, waana ku faraxsannahay shaqada ay hayaan.
Sidoo kale guddoomiye Ibraahim Cadow Maxamed ayaa xafiiskiisa isaga oo ku sugan waxa uu warbaahinta qaranka u sharaxay muhiimadda ay degmadani u leedahay gobolka Banaadir, haddii ay tahay amniga iyo adeegyada bulshada intaba.
Bismillaah, mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waan salaamaha TV-ga qaranka oo nagu soo booqday maanta xafiiskeena. Degmada waxaa hoolaheeda baaxadda leh waa uun soco jireen, haddana waa sii labalaabnay maadaama aan degmo buuxda noqonay. Degmaduna waa degmo aad u weyn oo lix waax ka kooban, laaman ka kooban ilaa 10 tiriye. Marka howlaha degmada aadaan usii laba jibaarnay anagoo dadka u qidmeynayno, maadaama aan nahay degmada dadka ugu baaxadda weyn ku nool oo qaxootiyaal tiro badan ee martigelisay. Ayagana waan la fagalnaa caqabadaha ka yimaado xag amnina, aadaan ugu howlgalnaa. Degmaduna waa degmo xuduudka gobolka Banaadir dhanka Shabeellada Hoose ka saaran waaye. Arrimaha amniga, maadaama nimanka nabaddiidka ah magaalada dhan kasoo xirxirmatay, waxyaabo yar yar oo dulduleelaad ah, maadaama xuduudka ala naana Shabeellada Hoosene, aadaan uga feejignaa. Ciidamada habeenkii waa roondeynaa, waa la soconnaa annagoo maamulka ka mid ah. Waaxaha habeen walba heegan qabtaan, waana ku shaqaynaa awaamiirta maamulka gobolka Banaadir. Horumar badanaa socdo degmada maadaama hadda ay aad u sii kobcayso. Laamiga haddaan soo aragnay, laamiga Macaani dhisma step 2 ka socdo oo ilaa 4 kilomitir la gaarsiinayo, dhismihii waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa ayadana laami kale oo inaan bilaawno muddada noogu soo dhow, insha Allahu tacaala, oo iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degan degmada Garas Baaley. Laamigaas insha Allahu tacaala mar dhowna waa arki doontaan.
Degmada Garasbaaley ayaa waxay ka mid tahay saddexdii degmo ee ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay degmooyin, kuwaasi oo adeegyo kala duwan oo aad u muhiima u haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in degmooyinku hadda ay ku tartamayaan nabadda iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.